Ururka ONLF inuu baabiinhayo. Wuxuu saxiixay Ogaadeen inuu minority ka dhigahayo. Waa labada arrimood oo contractiga uu ku soo qaatay. Qolyo badan oo ree abtigay ah. Waxaa laga yaabaa waxyaale qofka aan garashadiisu ku fillayn, qofkii siyaasi ama qofkii garashadiisu dheertay meeshaan ka hadlay uu garanaya, laakiin dadka aan garashadiisu ku fillayn inuu i arkay inaan qabiil u jeedo, waan ina Cagjar fikirka uu dadka ku kala qaybiyey ee Ogaadeen marka laga tago, weliba Maxamed Subeer uu ku kala qaybiyey ee ree hebel baa inoo jeediyo, kursigeennaa loo jeeda uu meesha keenay weeye. Anigu hadalkayga sumad baan ku dhiganhayaa, waana calaamadaynayaa, waana qodobaynayaa. Weliba hadal aan markhaati lahayn aniga waa iga reeban yahay. Shaksi walba oo inaga mid a hadalka aan idhaahdo, haddii hadalkaasu uuna saxay, waad igu qabsan kartaa, waana kaa dawbaxahaya. Ama Maxamed Subeer noqo, ama Ogaadeen noqo, ama Absame noqo, ama Kumada noqo, ama Daaroodka kale noqo, ciddaa dooniba ahow. Soomaalida inteeda kalena I don't care, waxba igama gelinba, waxba nagama dhexeeyo. Ina Cagjar maalinku saa u yimid, waxaan u malaynayaa adduunkan hadda la joogo inaan waxba qarsoonayn. Wuxuu bilaabay oo aynu markhaati ka nahay ina Cagjaroo intuu hadla aan ka hadlaynin waxbaa la leyn jiray, halkana wax la dili jiray. Isagoo Dhagax Buurle idinkaa laydin leyn jiray, idinkaa gacmaha horsan jiray, isaga oo markaa labadii jilib ee dad isku xigay ee Maxamed Subeer inuu isku dira raba, oo reer Saaq iyo reer Cabdillah. Taariikhda inta lagu noolaa qoys qoys isku dhaca dee Ogaadan werigi waa lahaa. Reer Haaruun iyo reer Dalal baa isku dhacay, waxaa isku dhacay Maalinguur iyo waxaa isku dhacay reer Cali. Weligeed way iska soo dhici jirtay, reer Waaskooshin bay isku dhacay. Weligeed waana la xallin jiray, nin iyo laba ma dhaafi jirin. Wuxuu sameeyey oo uu bilaabay in uu isku diro oo reer Isxaaq iyo reer Cabdille Maxamed Subeer u kala waa barta uu arrinta ka bilaabay. Waa mukhallas, waa jaadlo siyaasadeed. Idinkaa laydin leyn jiray, jaalkan dad baa lagu leyn jiray, halkan waa hebelba meel heblahay marinu walaalkay baa lagu dilay. 500,000 oo qof baa dagaalka ku dhimatay oon la waday 34-tii sano. Walaalkii inuu dhinto muwaadin reer Ogaadan yaa oo dadka ka mida buu ahaa. Sorry baanu leenahay, ma ka xunnahay muwaadiniinta naga dhintay ee cadowgu naga laayey ee diiwaanka noogu jiru ku jiraa. Hadduu Cabdi Iley dilay iyo hadduu cid kale dilayba, wiilasheennii oo laynoo adeegsaday unbaana intan badan dadka laynhayey. In badan oo inaga mida siyaasad ahaan bay ku raaceen, isaga oo fikirkii xumaa ee cuqdadda ah ee uu dadka ku kala qaybinayay lahaa oo ree hebel baa kursi inugu haystada uu ka dhaadhiciyey. In badan baa ku raacay oo dadkii Maxamed Subeerka dhexdiisa ahaa baa ku raacay ina Cagjar oo la taliyaal ugu noqday oo la ag fadhiya. Cuqaal bay leeyihiin, siyaasiyiin bay leeyihiin, culimay leeyihiin, jaadlayaal bay leeyihiin, ciyaal suuq bay leeyihiin. In badan baa ku raacday. Dadkii xishoonhayay ee wax garanhayey ee yaqaanay dadku wuxuu isu yahay ee yaqaanay waxa jiray ee dhibka soo wada dhacay dadka go idinka keliyaa laydin laayey. Cabdi Iley, hadda arrin baan idiin sheegayaa. Wallaahi waa bilaahi waa tollaahi, qabiilka uu leeyahay iyagaa idin laynhayey. Soomaali badanna inay xogaal ka tahay ama Ogaadeen badan og yahay baan aaminsanahay. Qabiilka uu leeyahay idinka unbaa laydin leynaya gobolka Erar iyo Qorxay iyo Jara iyo Nogob, saddexdaasay degaan. Waa qabiilka uu leeyahay iyagaa idin leynaya. Cabdi Iley uu u aanaynayo aniga oo Cabdi Iley inuu ka soo jeedo gobolka markaa isagu uu ka soo jeedo ninka la yidhaha Cagjar. Daacad haddaynu ahaydna 293 nin oo maalinguur ah malqaaqayaa wadhay lagu dilay oo Liyu Boolis ku dileen. 133 reer Jeeraar amaadin ah oo reer Liibaan Jeeraar ah, ceelka magaciisa baa iga maqane, maalin ninkii markaa soo istaagay wiilashoo la gowracay baan anugu soo wacay oona laftay meeshaa isku heleen. Wuxuu yidhi intaad ceelka istaagtaan subaxii, wax alla waxa soo arooraya ururiya, intaa markay gaadhaan intaad laysaan ood xabad la dhacdaan iyagoo dirayska qaba iisoo sawira. Cabdilay baa dhahaya. 290 iyo dhowr.
Hal meel oo jilib lagu dilay Ogaadena ma jiraa? Ma jirto. Saddexdaa gobol marka la yidhaahdo Ogaadeen oo dhan, marka saddexdaa gobol qabiil haddii la dhaha dee waa reer Cabdillay noqonayaan. Saddexdaa gobol marka la yidhahdo, wallahi inta laga dilay Ogaadeen oo dhan inaan laga dilin. Waa xaqiiqada markaynu daacad u hadlayno. Anu qabiil uma hadlayo oo wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaan reer Cabdille iyo Ogaadeen kala yayin iyo Maxamed Subeer, laakiin xaqiiqada dhabtaa inaan difaasiyaan rabaa. Wuxuu bilaabay reer hebel baa ina leynayey, reer hebel baa sida yeelahayay, maaday waa qolo. Halgankii aynu ku jirnay ee 34 sana maxaasteena ku dhammaaday ee gobollada Ogaadeen ku dhammaadeen, siiba saddexda gobol ee afarta gobol ee Maxamed Subeer iyo Makaahil ay ugu badnaayeen ee ku dhammaadeen. Wuxuu yidhi idinkaa laydin leynayey, jabadda idinkaa laydin samaystay, jabadda ka baxa, kursiga aynu ilaashanno. Kursigan kada la ilaalinhayo nin walba oo yimaado Etoobiya keensatay, dee Etoobiya nina keensatay baynu u arkaynay, jaajusna waanu naqaanay. Maxaa isbedelay? Dhinac Jarow waa isagaa isku dayahayey, isaga oo dadka ugu aqliyar inuu isagu dadka wax u dhimo oo dadka uu ku kala qaybiyo wada dhashay. Taarikhda inta lagu noolyahay reer Isaaq iyo reer Cabdilla kala dhiman maayaan, waxna dhex mari maayo. Halkaa markii uu joogo wuxuu bilaabay ciidanka Liyu Booliska ha la baabi'iyo. Wuxuu sameeyey rag loogu talagalay, ma ka war haysaa ereygan waxaa la dhahaa maxaadan ogeyn uu jira. Wuxuu sameeyey rag ciidanka Liyu Booliska ah ka mid ah oo rag khaasa oo dadka isagu markaa uu waxbay yeeleen iyo walaalkay bay dileen uu lahaa, uu yidhi dhabarka ka toogta. Markhaatiyaal bay leedahay. Waxaa laga yaabaa dad badan oo siyaasiyiin oo gobolka joogta inaad dhegaysanaysaan. Waxaa laga yaabaa kuwa badan oo Liyu Booliska ah oo labada jilib ee uu Maxamed Subeer ka kooban yahay ah ama Ogaadeenka kale inaad dhegaysanaysaan. Rag khaasa oo la sameeyey oo balaayiin doona lagu bixiyey oo ninka sargaalka ah ama askariga markuu hadduu qabiilkaaba ka soo jeedo dhabarka ka toogan jiray baa jira. Ha ugu dambeeya dagaalka Canfarta hadda ugu dambeeyey. Qorshihiisu muxuu ahaa? Ciidanka Liyu Booliska in la baabi'iyo. Marka la dhahaa ciidanka Liyu Booliskana dee Ogaadeen marka la yidhaahdo, dee saddexda gobol marka Maxamed Subeer laga sii tago, saddexda gobol dadka aan baa ugu badanayo oo iyagii baa degaankii dee saddex gobol bay leeyihiin. Haddii gobol gobol la yidhahdo qabiil Ogaadeen noqdo, Maxamed Subeer haddii la yidhahdana afar bay noqonayaan, iyagoon baa ugu badnaa kuwa la baabi'inaya. Waxaa la ii sheegay wax alla wixii isagu uu tuhunsanaa ee uu lahaa waxankada Liyu Booliska reer hebel bay yihiin, dhabarka in laga toogtay. 180 wiil baa ku xidhan Jigjiga magaalada la yidhaahdo oo saraakiila, hal jilib oo reer Cabdillah wiil. Riisan lagu xidhay baan la garanaynin. Maxay u xidhan yihiin? Keliya inay reer hebel yihiin. Kuwii reer Dhagax Buur ee reer Abtigay ee Liyu Booliska hore ahaan jiray ee saraakiisha ee raggii waxgalka ahaa ee dagaalami jiray ahaa, kulli xilkii intuu ka qaaday buu qaybna xidhxidhay, qaybna Dhagax Buur bay iyagoo saaqidiina joogaan oo waxba shaqo ahaynin. In badan oo idinka mida marka aan idin dhaho ninkankadu wuxuu ku soo duulay qabiil Ogaadeen la yidhaahdo, waana riisanka uu meesha u yimid. Qofku hadduu cuqdad qabo oo cudur uu ku jirana dawo ma laha. Si kalaad u arkaysaan arrintayda, reebel baad u jeedaa, ninkanaad wax ka sheegaysaan. Ciidankii Liyu Booliska waa baaba'ay. Ujeeddada meesha aan u socdeen inta uga soo sheekaynaya waa kan kada qabsado. Marka maxaa keenay Idoor 35 nin oo Liyu Boolisa? Ciidanku horta wuxuu u badan yahay oo wiil saraakiisha Liyu Booliska ah oo Ogaadeen ah oo weliba reer Dhagax Buura wuxuu igu dhaartay ciidanka waddanka ka dagaalamahaya 65% ilaa 70% inayna Ogaadeen ahayn. Ujeeddadu maxaa weeye? Waxaynu isla ognahay oo xaqiiqdeeda aynu isu sheegaynin golihii dhexe iyo guddidii fulinta ee xisbigan hadda talada haya ee degaanka taladiisa haya inuu minority ku yahay Ogaadeen. Waxaynu isla ognahay wasiirada uu qaybiyey Iidoor oo laba degmo oo daaqsin ku yimid mooye aan weligii koob shaha ka kabanin waddanka kada, ciid oo uun meelaha berigii leegada la samaynayey ee ONLF ay dagaalka bilowday ee Ogaadeen minority ha laga dhiga la yidhi la keenay sigii Cabdimajiid, Cabdimajiidna Addis Ababa bartankeeda lagu xabadeeyey oo lagu dilay oo uu waddanka isagoo sakaraada dhakhtar loola cararay, ciidna uu Mahdi Ayuub guri kusoo xidho iyo shirka inoo wada ninkuu yidhi ay ahayd. Yuu wuxuu siiyey wasiiro. Xagguu Garxajis ku degay waddanka? Wasiirray ku leeyihiin maanta.
Okay, halkaa arrintu marka ay marayso, Cigaal Shidaad nin la yidhaahdo yaa waxaa la yidhi isagoo jifay Subxaaya sanka ka martay, markaasuu aad u ooyey. War maxaad la ooyi? Waxaa la ooyahayaa buu yidhi, Subxaaya korkayga martay. War Subxaayaad waxaa ma qanintay, maxaad la ooyi? Waana waa inaan wax qaninin, laakiin dee sankaygu soo halqaya mareen ma noqonino berri jilbis mari mahaya iyo abeeso. Okay, ciidanka waa la baabi'iyey. Ciidanka jooga saaka Liyu Boolis oo dhan haddii la yidhahdo 10,000 ma dhanna. Anaa hadda idiin sheegayo, war iidooro intaad weerartaan na ka dhiga. Anaa hadda idiin sheegaya, weerara. Isaga cudurkiisu muxuu ku salaysnaa ogaadeen. Isaguna yuu wax siinhayo oo taageerahayay ogaa Irir Samaale iyo Soomaalida kale. Soomaalida kale, Soomaalida xarri Xamarku maxay dheheen? Basbaas ninka cunay mooradiisaas ka tabaa. Kursi buu uga cararahayey, cuqdad buu kula dagaalamahayey, Ogaadeen buu ka cararahayey. Saakana maxay taagan tahay? Wuxuu ku difaaca waddankii inuu leeyahay, because raggii saddex qaybood bay noqdeen: inuu dhabarka ka togtay oo uu laayey, oo nin walba godobta Ogaadeen waa is yaqaanaaye, nin walba maalinka la dilay iyo ina Cagjar sida uu dilay walaalkii waa ogyahay. Godobtaana waa mid taalla oo lagu kala aarsan doono, oo ree Cagjar ay dabada saari doono, oo xabad laysla dhici doono, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Inna maxay noqotay? In waddanka ka carartay Jubbaland, Birjeex iyo Abris ragga lagu leeyahay waa raggii Liyu Booliska ah ee ree Cabdille kulligii, raggii waddanka difaaci jiray, raggii professionaalka, raggii dagaanka yaqaanay, raggii ONLF la dagaalami jiray, 34 sano durka ku jiray, raggii xabadda sida loo riday yaqaanay, taagnida ku ridi jiray, raggii laga baqi jiray, Jubbaland buu joogaa. Inna jeelkay ku jirtaa, inna waa la laayay. Daaseed wallaahi 10,000 ciidanka Liyu Booliska jooga inuu dhanayn, 65% ilaa 70-na waa Soomaalida kale. Ogaaday waaba minority ba siduu ku yahayba. Liqa liqa sida loo soo istaaga media, magarafoonka loo soo qabsado, isagoo aad moodo indhihiisa indho qumaya inay qaaday, waa yaqaanaa ina Cagjar, laakiin dee macna ma samaynayso. Kursiga saaka waa la isku haystaa ina Cagjaro. Kursiga yaa isku haysta? Ir Samaalaha kugu haysta. Iidoor inuu saaka ku hawoodo reserve area oo Bashiir waktiga uu haystay kilalka Ogaada Raasges 88-dii ay ugu horraysay oo Xarshin la dhisay, saaka Xarshin in hub lala soo galo oo waan weeraraynaa laleeyahay, oo calankii dagaanka inta laga fujiyey calankii Etoobiya la sudhay, oo Gaashaamo la sudhay, oo Daroor la sudhay, oo Dacawalayda la sheegahaye la sudhay, oo Idoor saaka technical ka soo baxaysa Hargeysa ay saaka joogto, oo ciidankii Liyu Booliska uu bannaanka ka yahay. Macnaheedu muxuu ku tusahayaa? Arrin kale aan idiin sheegi. Odayaal maalin dhaweed lalahaa waa reer Saaqi, waxaa wada hadlay Garxajis. Media inaad ka daawateen baan u malaynaya, aan idinka dabageeyo. Wuxuu ogaaday Iidoor inuu kacsan yaho dagaal geli, wuxuuna ogaaday ciidanna inuuna haysanin. Waxaan dhuusan moodaya waxaa igu noqday nin baa laga sheegay. Iidoor kala jeg buu is yidhi, dadka saxaafadda u sheeg ha loo gaadhsiiyo. Saddex nin oo Iidoora oo Garxajisa buu soo kaxeeyey, oo Habar Yoonisa buu soo kaxeeyey, oo Jigjiga ka soo kaxeeyey. Balaayiin dollar buu ku bixiyey, balaayiin dollar buu ku bixiyey. Wuxuu yidhi media intaad istaagtaan waanu heshiinay dhaha. Balaayiin dollar buu siiyey. Arrintii wax ma iska bedeleen? Wallaahi bilaahi tollahi, intay qaadeen ba hub ugu gadeen Habar Yoonistoodii iyo Garxajiskoodii. Dagaalkeena sidii bay u diyaarinayaan Iidoor. Dowladdu xaggay ka bilaabataa? Waa ciidan iyo cudud.